Golaha wasiirada Puntland ayaa go'aamiyey in roobdoon laga samey doono deegaanada Puntland, iyadoona la fasaxaya dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa banaanba. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Subayr Sheekh Cabdi Maxamuud.
Shirkan ayaa kii ugu horreeyay golaha wasiirada ay ku yeeshaan magaalada Boosaaso tan iyo safarkii ugu horreeyay ee madaxweynaha cusub ee Puntland. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in maalinta Khamiista oo ku beegan 11-ka bisha Abril in Puntland laga sameyn doono roob doon allabari ah, maadaama deegaanada Puntland iyo Soomaaliya ka jirto abaar, sidoo faahfaahinayo wasiirka cadaaladda ee Puntland Cawil Sheekh Xaamud.
Maalinka Khamiista ah ee soo socota, haddii aan laydmo, ee bisha Abril ay tahay 11-keeda, dhammaan in hay-adaha dowladdu ay fasax yihiin, maalinkaasna loo soo bixi doono roobdoon. Waa maalinka Khamiista ah ee soo socota ee bisha Abriil ay tahay 11-ka. Dhammaan dowladdu waa xidhan tahay, dhammaan iskuulaadku waa xidhan yihiin, dhammaan waxa weeyaan meheradaha waa la xidhayaa. Waxaa loo soo baxayaa sidii roobdoon loo samayn lahaa, Ilaahay loo tuugi lahaa oo loo bari lahaa, sababtaa wax abaartayna ka qaadi kara oon Ilaahay ahayni ma uusan jiro. Arrintaasi waa arrin lasii faafin doono ilaa iyo inta laga gaarayo maalinka Khamiista ah. Laakiinse waxaa golaha wasiiradu si dhammaystiran isugu raacay, madaxweynuhuna amar wuu ku bixiyey maalinkaas in laga dhigo maalinkii roobdoonta la samayn lahaa, Ilaahay la baryi lahaa, dhammaanna hay-adaha dowladdu ay xidhan yihiin, ay fasax tahay dowladdu maalinkaas. Wax kasta oo maxaanku yidhahdaa cid kastoo dowladda u shaqaynaysa ay fasax tahay, meheradaha la xirayo, iskuulaadka la xirayo, meelaha waxbarashada la xirayo, la soo baxayo, dadka reer Puntland oo dhan ay soo baxayaanin oo magaalo kasta dadka deganaa ay ka soo baxayaanin.
Shirka toddobaadlaha ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda amniga deegaanada Puntland, iyada oo madaxweynaha Puntland uu sheegay in ahmiyadda koowaad xukuumaddiisa ay tahay arrimaha amniga.
Dowladdan cusub ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, mudnaanta koowaad waxay siinaysaa amniga ayay siinaysaa. Waxa weeyaan si maxaan ku yidhaahdaa amni joogtaa qof kasta oo reer Puntland ugu noolaado. Waxay ka hormarinaysaa maaha amniga, waxay ka hormarinaysaa ma jirto dowladda cusub ee Puntland oo uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni.
Zubeer Sheekh Cabdi, SBC, Boosaaso.